Shil gaari oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa waxa uu ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaariga shilka galay ayaa la soo warinayaa in nuuciisu ahaa caasi, kaasoo marka hore ka soo ambabaxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ujeedkiisuna ahaa inuu soo gaariyo magaalada Muqdisho. Gaariga shilka galay ayaa la soo warinayaa inay wateen dhalinyaro cayaartooy ah, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si ay ula cayaaraan koox saaxiibadooda ay ku ballansanaayeen galabta inay ku wada cayaaraan magaalada Muqdisho. Balse gaarigii ay wateen ayaa shil ku galay deegaanka Boodboodka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarigan ayaa la soo warinayaa in gaari kale ee caasiga ee asna ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay shil ku wada galeen deegaanka Carbiska ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka la dhintay ayaa la xaqiijiyay inay tiro ahaan gaarayaan 4 ruux, halku dhaawacu intaas uu ka badan yahay. Dadkii dhaawacayna loola soo cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho, halkaasna lagu dabiibaya caafimaadkooda. Balse maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin dhacdada ka dhacday deegaanka Boodboodka ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ay ku dhammaadeen caawa dhalinyaro cayaartooy ah, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qayb noqdaan dhalinyaro saaxiibadooda ay cayaar ku wada ballansanaayeen. Balse qaybo ka mid ah ayaa waxay ku geeriyoodeen shil ka dhacay deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaana ka hadlin weli dhacdada ka dhacday deegaanka Boodboodka, taasay ku dhammaadeen dhalinyaro cayaartooy u badneed, halku dhaawacyo kale ay ka soo gaareen.